Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku noolnahay Dimashq, caasimat al Umuwiya, caasimadii weyneyd ee Umuwiyiinta. Kadibna khaliifkii weynaa ee Cabdimalik bin Marwaan ayaa wuxuu rabaa inuu soo cumraysto. Wuxuu afka saaray Madiina. Isaga iyo wafdigiisii aadka u weynaa uu watay ayaa waxay saareen afka Madiina. Waxaa la socda culimo, waxaa la socda saraakiil waaweyn, waxaa la socda carruurtiisii, waxaa la socda dad kaloo muslimiina. Waa jamiico aad u weyn uu ku jira khaliifkii weynaa ee muslimiinta oo raba inay soo cumraystaan. Jamiicadaasi si degan bay u baxeen, mana degdegayaan, mana yaacayaan, tartiibna uma socdaan, mana gaabinayaan. Si degan oo aad iyo aad ay mas-uuliyad iyo kalsooni ugu jirta u socdaan. Kadibna Madiinay afka saareen. Waxay ka imanayaan Suuriya, Shaam, ilaa iyo Madiinatal Munawara bay u socdaan. Kadibna saxaabada wadaxoogga, taabiciyiin iyo saxaabada isugu jiray wadaxoogga badan way qaxeen. Say u socdeen kadib markay meel saa u degaan, markaba waxay dhistaan teendhooyin waaweyn bay dhistaan. Haddii ay meel saa u degaanna, furaashadoodii bay dhigtaan, teendhooyin waaweynna way dhistaan, weyna gogashoodina way dhigtaan. Markay saa u dhigtaanna, weliba xalaqad weyn oo xalqooyinkii cilmiga ka mid ay xidhaan. Markay saa u xidhaanna kadib waxaa soo fadhiista culimo iyo dad kastaa soo fadhiista si ay Ilaahay diintiisa u fahmaan. Kadibna jameecadaasi way soo socdeen, Suuriyay ka yimaadeen, Shaam bay soo mareen, waddamadaasoo dhan bay soo dhex mareen. Si degan bay u socdeen, saxaraha iyo meel kasta oo la marayay way soo mareen. Kadibna say u soo socdeen waxay soo galeen Madiinatal Munawara, magaaladii weyneed ee rasuulka. Markay saa usoo galeen ba isla markiiba ninkii lagu magacaabi jiray Cabdimalik bin Marwaan wuxuu afka saaray masaajidka rasuulka si uu roodadii ugu soo tukado qabrigii nebiga iyo labadiisii saaxiibna usoo salaamo. Kadibna jamaacadaasi way qaxeen, masaajidkii bay galeen. Kadibna waxay galeen masaajidkii, wuxuu kusoo tukaday roodadii rasuul, roodadii aadka u wacnayd rasuulka Ilaahay iyo saaxiibadiisa meesha ku aasnaana wuu soo salaamay. Kadibna Cabdimalik bin Marwaan intaa markuu sameeyey wuxuu la yaabay culimmada masaajidku say u joogaan iyo masaajidka cilmiga lagu baranayo ayuu la yaabay. Xalqooyin aad u waaweyn baa meel kasta lagu xidhay, meel kasta xalqa weyn baa ku xidhan. Xalqadaana waxaa dhex fadhiya nin aad u weyn, nin aad u weyn oo culimmada haybadoodii iyo calaamadii culimmadu ay ka muuqato, madaxa duubta. Meeshan koowaad waxaa fadhiya xalqadii weyneyd ee xalqadii Saciid bin Musayab, caalimkii iyo caalimkii taabicigii ugu weynaa taariikhda soo maray, Saciid bin Musayab. Xalqadiisiibaa meesha koowaad fadhida. Waman Saciid bin Musayab talo waa kuma? Maalmaha dambe hadduu Allaha waaxidka qaahirka inoo ogolaado ayaan ka soo hadli doonno. Halkaa intaynaan ka gudbin, qof kastoo muuqaalka daawanaya waxaan xasuusinayaa inuu muuqaalka like saaray si uu meel dheer u gaadho, waayo maaha muuqaalkani mid u qalma inay daawadaan 100 qof ama 50 qof ama shan qof. Waa muuqaal u baahan inay daawato malaayiin qof, sababtoo ah waa wax loo baahan yahay, ummadoo dhan ay u baahan tahay. Waxyaalo kasta oo malaayacni iyo khiyaaliya waxaa daawada malaayiin qof. Baraankiyada waxaa daawada malaayiin iyo dhowrdhowr boqol oo kun oo qof baa daawata. Xalqadan aynu ka hadlanay aadka iyo aadka u wacan ee nafteenna ay u baahan tahayna inay daawato 50 qof ama shan qof. Kanaalkan subscribe saar. Sidoo kale hadduu kusoo gaadho muuqaalkan, like garee, walaaladaana u share garee, qof kasta oo share gareyn kartana u share garee, guruubyadaada ku share garee si ay u gaadhaan ummaddeena muslimiinta u bartaan taariikhda hore. Kadib markii uu halkaa galay wuxuu la yaabay siday u fadhiyaan xalqadaha iyo sida loo marsanayo. Xalqadii koowaad oo arkay waxay ahayd xalqadihii uu meesha ku arkay waxaa ka mid ahaa xalqatu Saciid bin Musayab baa ka mid ahaa. Haddana wuxuu arkay xalqadii kale Curwa binu Zubayr, Curwa binu Zubayr binu Cawaam, Muscab binu Zubayr iyo Cabdullaahi binu Zubayr walaalkood oo ahaa mid yar lagu magacaabi jiray Curwa binu Zubayr, wuxuuna ahaa caalimkii ugu weynaa caalamiyadii dhulkan soo maray. Curwa binu Zubayr isagana haddaynu doonno maalmaha dambe waan ka soo hadli doonnaa haddii aynu soo dalbanno. Sidoo kale muuqaalkan isagana aynu aad u sii share garayno, meel kastana aan gaarsiin. Haddana wuxuu arkay xalqado kale, waxaa ka mid ahaa Cutba bin Cabdillaah. Haddana wuxuu arkay xalqado kale Saalim bin Cabdillaahi bin Cumar bin Khadaab, Saalim iyo Qaasim bin Maxamed bin Abibakar. Caalimiyo iyo culimo aan taariikhda lagu arag baa meesha wada fadhiya. Kadibna wuxuu la yaabay sida culimadaasi ay cilmiga u bixinayaan. Kadibna ninka lagu magacaabay Cabdimalik bin Marwaan ee amiirka muslimiinta beriga ahaa ee ka socday dhanka dowladda Umuwiya, dowladda Umuwiyiinta ka socday, wuxuuna ahaa ninkii imisaad buu ahaa talow? Wuxuu ahaa ninkii shanaad ee dowladda Umuwiyiinta ka noqday xil ka qabtay. Waxaa ka horreeyey oo keliya Marwaan bin Xakam iyo Mucaawiya bin Yaziid bin Mucaawiya iyo Yaziid bin Mucaawiya iyo Mucaawiye laftiisii. Afartan nin baa ka horreeyey. Isagu waa ninkii shanaad ee dowladda Umuwiyiinta xil ka qabtay. Haddaba ninkaas markuu magaaladii Madiine ahayd galay, wuxuu la yaabay magaaladani sida ay u dhisan tahay iyo sida loo nidaamiyey. Wuxuuna is yidhi, mabad ku noolaatid magaaladan, inta aad rabto maad ku noolaatid. Waxyaalaha ugu jeclaa waxaa ka mid ah inuu magaalada Madiina ku noolaado, laakiin maadaama qasrigii Umawiyiinta iyo meeshii ummadda muslimiinta laga hogaaminayay ay tahay meel fog oo Suuriya ah, uma suurtogalayso inuu Madiine iskaga noolaado. Kadibna wuxuu iska aaday gurigiisa uu degayay buu iska degay, wafdigiisna uu la degay, carruurtiisna way la degeen. Haddaba ninka lagu magacaabay Cabdimalik bin Marwaan ayaa maalin Ilaahay maalmihiisa ka mida wuu seexday. Kadibna wuxuu soo toosay xilli barqaa, xilli uan loo baranin inuu soo tooso.
Xilliyadii uu soo toosi jiray xilli ka yara horreeya ayuu soo toosay ninka lagu magacaabay Cabdimalik bin Marwaan. Kadibna wuxuu u yeedhay mid ka mid ah addoommadiisii, wuxuuna ku yidhi: "Intaad masaajidka Rasuulka aadda, waxaad noogu yeedhaa nin caalima oo Ilaahay diintiisa na fahansiiya noogu yeer, oo dadkii noo sheekayn jiray ee diinta na fahansiin jiray mid ka mida noogu yeer." Isla markiiba addoonkiisii wuu booday, wuxuuna aaday barta iyo masaajidkii. Wuxuuna arkay masaajidka cidimo joogta, waa xilli iska barqaal, laakiin hal caalim baa jooga. Caalimkaasina wuxuu dad aad u badan buu cilmi u marinayaa. Dad fara badan oo xalqad weyn soo xidhay oo xalqad weyn oo wareegsan soo xidhay buu arkay. Kadibna caalim weyn baa bartankooda fadhiya. Caalimkaa waxaa ka muuqata, buu yidhi ninkii Ra'fatulbaasha, caalimkaa waxaa ka muuqata haybaddii culimmada. Wuxuu madaxiisii u duubtay, kadibna haybad weyn iyo sharaftii culimmada iyo calaamadahoodii baa wejigiisa iyo meel kastoo jidhkiisa ka muuqata. Kadibna ninkii lagu magacaabi jiray Cabdimalik bin Marwaan addoonkii uu dirsaday farta yar buu u taagay. Caalimkan meesha fadhiyuu farta u taagaya, wuxuu isleeyahaa kuu soo kaco, laakiin caalimkaasi dambe kama gelin fartaa loo taagay iyo waxaan meesha ka socda. Kadibna haddana wuxuu u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Miyaadan arag inaa farta kuu taagayo?" Kadibna caalimkii meesha fadhiyey baa yidhi: "Maanaad farta ii taagaysaa?" Markaasuu yidhi: "Haa, adiga ayaan kula hadlayaa." Markaasuu yidhi: "Oo maxaad rabtaa?" Markaasuu ku jawaabay ninkii addoonka ee lasoo dirsaday: "Amiirkii mu'miniinta ayaa soo toosay xilli aan loo baran inuu soo tooso. Kadibna wuxuu igu yidhi, noogu yeer dadkii noo sheekayn jiray ee culimmada ahaa mid ka mid a." Kadibna sheekha isagoon isdhibin oo iska degan buu yidhi: "Anigu dadkii u sheekayn jiray isaga ka mid ma ih." Aayaroo si degan buu isaga yidhi: "Anugu dadkii amiirulmu'miniin u sheekayn jireed sheegaysid anigu kuma jiro, uma sheekaynin weligay. Laakiin cilmiga haddii uu u baahan yahay waa loo yimaadaa, ee isagu kuma yimaado cilmigu." Intaa unbuu yidhi ninkii. Kadibna wuu iska laabtay addoonkii isagoo khasaaray, isagoo khasaarsan buu ku laabtay amiirulmu'miniin. Wuxuu ku yidhi: "Masaajidka waan ka waayay hal qof, ilaa hal caalim unbaa joogay. Kadibna caalimkaana saasaan ku idhi. Kadibna aayarunbuu isagoon isdhibin igu yidhi, anigu kuma jira dadkii u sheekayn jiray amiirulmu'miniinkaad sheegaysid." Markuu saa igu yidhi, weliba wuxuu igu yidhi haddana: "Cilmiga waa loo yimaadaa, isagu kuma yimaad." Kadibna Cabdimalik bin Marwaan markuu saa maqlay wuu kacay, isagoo gurigiisiibuu gudaha isaga laabtay, guduhu ku laabtay, isagoo weliba sii leh: "Kaasi waa Saciid bin Musayab, inaad u tagta kuma fiicnayn. Hooyadaa waaya, hooyadaa gablantaya, inaad iska joogtaa kuu fiicnayd oodan ninka xaggiisa aadin. Ninkaa nin loo aado maaha, nin kuu imanaya maaha, in isagu loo tago mooyaane. Waa caalimkii ugu weynaa. Hooyadaa gablanta, inaad iska joogtay ahayd, kaa inaad u tagta maahayn." Kadibna wiilal yaryaroo meesha fadhiyey uu dhalay ninkii lagu magacaabi jiray Cabdimalik bin Marwaan ayaa yidhi: "Muxuu ahaa ninkan amiirulmu'miniin diidaya? Waa maxay ninkan amiirulmu'miniin amarkiisa diidaya ee masaajidka intii looga yaray aan imanaynin iska diidaya ee iska kibrinaya? Muxuu ahaa?" Isagoo amiirulmu'miniin boqorradii reer Ruum ayaaba ka cabsanaya iyo boqorradii Faris ee wixii ka harsanaababa ka baqaye, waa maxay ninkan iskibrinaya masaajidka in looga yeera diidan? Adduunyadoo dhan baaba raacday oo u khushuucday, boqorradii Ruum baaba ka cabsanaya inuu halmar kusoo duulo aabbahay. Waa maxay ninkan masaajidka fadhiya ee iska kibrinaya inuu aabbahay u yimaado? Kadibna haddana wiil yaroo kaleoo walaalkii oo meesha fadhiyay oo ka weyn baa ku yidhi: "Ninkan aad ka hadlaysid waa ninkii walaalkaaga weyn ee Cabdimalik bin Marwaan, Cabdimalik bin Marwaan, walaalkaaga weyn ee Waliid bin Cabdimalik, ninkii loo doonay gabadhiisa. Gabadh uu dhalay Saciid bin Musayab ayaa beri beryaha ka mid a waxaa doonay ninka lagu magacaaba Cabdimalik bin Marwaan, wuxuuna u doonay wiilkiisii Waliid bin Cabdimalik, laakiin Saciid bin Musayab wuu u diiday." Haddaba walaal labadii walaalee meesha fadhiyay mid ka mid ayaa yidhi: "Ninkan aad ka hadlaysid, walaalkaaga weyn ee Waliid bin Cabdimalik, ninkii intii loo doonay gabadhiisa u diiday weeyaan. Doqon yaho, matanaad la yaaban tahay? Gabadhiisuba u diiday." Kadibna markii labadii walaal ay saa isku dhaheen, wuxuu yidhi: "Oo sababta loogu diiday waa maxay talow gabadhii? Haddaba yaa guursaday talow nin ka fiican Cabdimalik oo ka sharaf badan boqorka muslimiinta wiilka uu dhalay, nin ka sharaf badan talow miyay heshay gabadhaas haddii loo diiday?" Haddaba taariikhda waxay xusaysaa qiso cajiiba oo ka dhacday meesha maalin maalmaha Ilaahay ka mid a. Waxaa xanuunsaday nin lagu magacaabi jiray, waxaa la waayay nin lagu magacaabi jiray Abuwadaaca. Abuwadaaca iyo qisadiisa iyo warkiisoo dhammaystiran waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaaladeena dambe. Qof kastoo muuqaalkan soo gaaray oo muuqaalkan like saar. Muuqaallo hore ayaa kanaalkan ku jira oo ka hadlaya qisooyin cajiiba. Kan haddaad dhammaysato, kuwaana waa daawan kartaa. Waana kanaal u baahan in kor loo qaado oo la gaarsiiyo cirkaas si ummadda muslimiinta u gaadho meel kastay ku nool yihiin. Haddii uu hal muuqaalo kuwan ka mida kusoo gaadho, maalin kastana hal muuqaal baa kusoo gelaya kanaalkan. Waadan la socon kartaa, waad daawan kartaa. Waxaan idin leeyahay inaan isku soo laabanno innagoo caafimaad qabno oo nabad qabno ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.